Wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan nagala socotaan waa Shabeelle Channel iyo Caasimada Channel oo aynu kusoo qaadano wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aad nagu soo birayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 8-da bishan 11aad ee November ee sanadkan 2024, waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Waxaan ku horeynayaa ciidamada Ruushka ayaa maanta gantaalada Iskander M ee balistikada ah iyo afar gantaal oo nooca Kh 59 iyo 69 ah waxa ay ku weerareen qaybo badan oo ka mid ah waddankaasi Ukraine. Sidoo kale ciidamada Ruushka waxaa gobolada waddankaasi Ukraine ay ku weerareen 102 diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn ee droneska oo markaasi walxaha qarxasida. Ciidamada cirka ee waddankaasi Ukraine ayaa maanta sheegay in weeraradan ay Ruushka ka soo qaadeen gobolada Rostov iyo Belgorod iyo caasimadaha Kursk, Akhtarsk, Orel iyo Kebjauda ee gobolka Crimea oo markaasi Ruushka ay gacanta ku hayaan. Duqeymaha ugu xooggan ayaa laga soo tabiyey gobolada Kharkiv iyo Sami, halkaasi oo ciidamada Ruushka ay la dhaceen gantaalada la hago ee guidedka markaasi loo yaqaano. Wararka haatan aynu helayno waxay tilmaamayaan in ciidamada qalabka sida ee waddankaasi, in ciidamada cirka ee dalkaasi Ukraine in ay ka hortageen islamarkaana hawada ay ku burburiyeen ilaa 72 ee ka mid ah 102da diyaaradood ee nooca aan duuliyaha lahayn ee droneska oo walxaha qarxa markaasi siday oo Ruushka ay ku weerareen gobolada Odessa, Mykolaiv, Kiev, Sami, Kharkiv, Poltava, Zhytomyr, Chernihiv, Dnipropetrovsk iyo sidoo kale gobolka Ivano-Frankivsk. Wararka qaarkood waxay tilmaamayaan in in ka badan 30 diyaaradood in ciidamada Ruushka ay ku guuleysteen in ay la beegsadaan goboladan oo ay markaasi ku duqeeyaan. Waxaana jirtaa hal diyaarad oo drone ah oo ka gudubtay qalab oo gudaha u gashay waddankaasi ee Belarus. Dhanka kale, 147 dagaal ayaa maanta laga soo tabiyey qaybo badan oo ka mid ah bariga iyo koonfurta waddankaasi Ukraine, waxaana dagaalada ugu xoogan ay haatan ka socdaan caasimadaha Pokrovsk iyo Kurakhove, iyadoona ciidamada Ruushka saacadihii aynu soo dhaafnay dagaallo aad u xoogganaa ay ku qaadeen ama ay ka fuliyeen qaybo badan oo ka mid ah magaalooyinkaasi. Dhanka Kharkiv, saddex duqeymo ayay ciidamada Ruushka ay ka geysteen caasimadda Vovchansk ee ka tirsan gobolkaasi, halkaasi oo khasaaro xoog leh haatan laga soo tabinayo. Dhanka Kupianskina ciidamada Ruushka 12 weerar ay ka fuliyeen maanta, waxaana jira weeraro xoog leh oo markaasi laga soo tabinaya deegaanada Petropavlivka iyo sidoo kale deegaanka Lozova. Dhanka Lymanna ciidamada Ruushka ilaa 17 duqeymo ayay markaasi ka geysteen, waxaana deegaanada ay markaasi duqeeyeen ka mid ah Tani, Torsk, Makiivka iyo sidoo kale Bilohorivka oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada gobolka Lyman. Dhanka Toretskina ciidamada Ruushka in ka badan toddoba duqeymo ayay ka geysteen halkaasi, iyagoona adeegsanaya diyaaradahooda dagaalka. Pokrovsk sidoo kale ciidamada Ruushka saacadihii aynu soo dhaafnay 24 weerar ayay ka geysteen deegaanada qaar ee hoos yimaada caasimadan, sida deegaanka Promin, Sukhyar iyo Selydove, halkaasi oo khasaaro xoog leh laga soo tabinayo. Dhanka Kurakhofna ciidamada Ruushka waxa ay ku qaadeen ilaa 50 weerar oo aad u xoogganaa, waxaana weeraradan ay ka dhaceen deegaanada qaar ee hoos yimaada magaalada Kurakhove, sida deegaanka Ilinka, Sontiska iyo sidoo kale deegaanka Dalni oo ka wada tirsan caasimadda Kurakhove. Ciidamada Ruushka sidoo kale saacadihii aynu soo dhaafnay gobolada Chernihiv iyo Samina waxa ay ka geysteen weeraro aad u xoogganaa, iyagoona halkaasi ku garaacay gantaalada artilleriga, waxaana jira duqeymo diyaaradaha dagaalka ee ciidamada Ruushka ay ka geysteen halkaasi. Gobolka Kursk ee xuduudda ay wadaagaan labada dalna saacadihii aynu soo dhaafnay waxaa laga soo tabiyey ilaa 28 duqeymo, xilli ciidamada Ruushkana 41 bambooyin oo markaasi ah bambooyinka la hago ee guidedka ay ku garaaceen qaybo badan oo ka mid ah gobolka Kursk. Ciidamada Ruushka ayaa sidoo kale waxaa maanta ay markaasi xaqiijiyeen in khasaare xoog leh ay gaarsiiyeen ciidamada militariga ee waddankaasi Ukraine ee ka dagaalamaya qaybo badan oo ka mid ah bariga iyo koonfurta Waddankaasi iyo gobolka Kursk ee xuduudda ay wadaagaan labada waddan. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa saacadihii aynu soo dhaafnay waxaa weeraro xoog leh ay ku qaadeen caasimadda Kiyev, halkaasi oo ilaa shan qof ay ku dhaawacmeen, waxaana lasoo tabinayaa guryo badan oo ku burburay weeraradan iyo gawaari badan oo markaasi ku gubtay. Taliyaha ciidamada booliska ee caasimadda Kiyev ee Ruslan Kravchenko ayaa goor sii horeysay bartiisa Telegramka waxa uu markaasi ku shaaciyey in saddex ka mid ah shanta qof ee dhaawacyada ay kasoo gaareen weeraradan in xaaladooda caafimaad ay markaasi liidato. Kravchenko ayaa sidoo kale sheegay in ciidamada Ruushka markii ugu horeysay tan iyo bilowga bishii 10aad ee Oktoobar ee sanadkan aynu ku guda jirno in gantaallo ballistic ah ay ku garaaceen qaybo badan oo ka mid ah caasimadda Kiyev, sida wararka haatan aynu ku helayno, waxaana laga baqdan qabaa in khasaaraha uu intaasi kasii badan yahay. Ciidamada cirka ee waddankaasi Ukraine ayaa waxaa dhanka kale ay markaasi sheegeen in ay ka hortageen qaar ka mid ah gantaaladii xoogganaa oo ciidamada Ruushka ay maanta ku garaaceen caasimadda Kiyev, iyagoona markaasi sheegay inaanu jirin khasaaro xoog leh oo ka dhashay weeraradaasi. Dhanka kale, qaraxyo waaweyn ayaa maanta laga maqlay caasimadda Kharkiv, waqooyi bari ee waddankaasi Ukraine, xilli ciidamada Ruushka gantaallo halis ah ay ku weerareen qaybo badan oo ka mid ah magaaladaasi. Dhismayaal badan oo dhowr daba ka koobnaa ayaa markaasi la tilmaamayaa in ciidamada Ruushka ay ku burburiyeen weeraradan, halka in ka badan 30 qofna ay markaasi ku dhaawacmeen. Maayarka caasimadda Kharkiv ee Ihor Terekhov iyo taliyaha ciidamada militariga ee gobolkaasi Oleh Syniehubov ayaa labaduba waxa ay markaasi sheegeen in bambooyin halis ah in maanta ciidamada Ruushka ay ku garaaceen qaybo badan oo ka mid ah magaaladaasi. Terekhov ayaa markaasi sheegay in bartamaha caasimaddan Kharkiv in weerarada ugu xoogan iyo duqaymihii ugu xoogganaa in ay ka dhaceen, xilli sidoo kale laba duqaymo lagu burburiyey dhismayaasha qaar dhowrka daba ka koobnaa ee ku yaalay gudaha magaaladaasi. Oleh Syniehubov ayaa isna waxa uu markaasi sheegay in kaabayaal muhiim ah iyo dhisme ilaa 12 daba ka koobnaa in ciidamada Ruushka ay ku burburiyeen deegaan lagu magacaabo Saltianski oo ka tirsan caasimadda ee Kharkiv. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa maanta waxa ay si buuxda ula wareegeen oo ay gacanta ku dhigeen deegaan lagu magacaabo Novolivkivska oo ka tirsan gobolka Donetsk ee bariga dalkaasi Ukraine, sida wararka haatan aynu ku helayno. Ciidamada Ruushka ayaa isbuucyadii u dambeeyey waxaa dagaal xoog leh ay ka wadeen deegaankaasi, iyagoona ugu dambeyn ku guuleystay in deegaankan ay markaasi gacanta ku dhigaan. Ciidamada Ruushka ayaa sidoo kale haatan waxa ay ku siisiqayaan deegaanada Novodrivkivka iyo sidoo kale deegaanka Makimiskva oo ka tirsan gobolka Donetsk ee bariga dalkaasi Ukraine. Deegaankan maanta ay qabsadeen ciidamada Ruushka waxa uu ka tirsan yahay caasimadda Pokrovsk ee gobolka Donetsk ee bariga dalkaasi Ukraine, sida wararka haatan, halkaasi oo 107 qof ay markaasi ku noolaayeen ka hor ee dagaalkan, kuwaasi oo wararka haatan aynu helayno ay tilmaamayaan in ay ka qaxeen oo ay ka carareen halkaasi. Dhanka kale, dowladda Washington ayaa maanta waxa ay markaasi sheegtay in haatan ay la shaqaynayaan saaxiibadooda iyo wadamada iskaashiga ee ka dhexeeyo si ay jawaab adag uga bixiyaan ciidamada ka yimid waddankaasi Kuuriyada Waqooyi ee haatan laga howlgeliyey xuduudda ay wadaagaan labada dal ee Ruushka iyo Ukraine. Matthew Miller oo markaasi u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Washington ayaa maanta waxa uu markaasi sheegay in haatan ay ka arrinsanayaan islamarkaana wadahadal Maraykanka iyo xulufadooda reer galbeedka ay ka leeyihiin sidii ay uga jawaab celin lahaayeen ciidamadan oo haatan ka dagaalamaya gobolka Kursk ee xuduudda ay wadaagaan labada dal ee Ruushka iyo Ukraine. Waxaa sidoo kale uu sheegay in dowladda Maraykanka ay si toos ah ula hadashay Beijing, islamarkaana ay usoo bandhigtay walaaca ay ka qabaan ciidamadan ka yimid waddankaasi Kuuriyada Waqooyi ee laga howlgeliyey waddankaasi ee Ukraine. Wararka haatan aynu helayno waxay tilmaamayaan in dagaal aad u qaraar maalinkii shanaad in uu ka socdo gobolka Kursk ee xuduudda ay wadaagaan labada dal ee Ruushka iyo Ukraine, halkaasi oo ay ku dagaalamayaan ciidamada qalabka sida ee waddankaasi Ukraine iyo kuwa ka yimid dalkaasi North Korea. Dowladda Maraykanka ayaa dhanka kale waxa ay markaasi sheegtay in taageero ay la garab istaagi doonaan madaxweyne Volodymyr Zelensky haddii uu diyaar u yahay in wadahadal uu la yeesho xukuumadda Moscow. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Washington, Matthew Miller, ayaa maanta waxa uu markaasi sheegay in Kiev ay ku taageeri doonaan geedi socod kasta oo markaasi nabad iyo xasilooni lagu raadinayo, dagaalkan isaga ahna markaasi lagu soo afjarayo.
Waxaa sidoo kale uu sheegay in dowladda Washington ay taageersan tahay in Ukraine ay si buuxda gacanta ugu dhigaan gobolada, deegaanada, degmooyinka iyo magaalooyinka ay ciidamada Moscow markaasi qabsadeen tan iyo xilligii weerarada ay ku qaadeen waddankaasi Ukraine. Dhanka kale, dowladda Maraykanka ayaa maanta waxa ay markaasi sheegtay in Ukraine ay siin doonto lacag gaaraysa 6 bilyan oo dollarka Maraykanka ah, lacagtaasi oo ah gargaar military oo la siinayo ciidamada qalabka sida ee waddankaasi Ukraine ka hor inta aanan xilka loo dhaarin madaxweynaha cusub ee waddankaasi Maraykanka, Donald Trump, Janaayo 20-keeda ee sanadkan aynu ku guda jirno. Pentagonka ayaa maanta sheegay in madaxweyne Joe Biden uu doonayay in lacagtan 6da bilyan ah in si deg deg ah dowladdiisa ay markaasi ku bixiso, iyadoona laga baqdin qabo in xukuumadda Trump ay markaasi joojiso hubka tirada badan iyo balaayiinta dollar ee sida joogtada ah Washington ay ugu taageerayso xukuumadda Kiev. Waa tahay, intaasi ayaa nooga gudbaya wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine oo aad ka daawanayseen islamarkaana aad kala socoteen Shabeelle Channel iyo Caasimada Channel. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Tani ismaqalkeena xigana waxaan idin leeyahay sidaasi ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.